Mootada way socotaa, ayay dhaqaaqaysaa, caadi ma'an. Haye haye, waa soconaa, mootada ayaan saaranahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxa ay daawan doonaan habeenka kan caawa mootadii oo socoto, Fartuun Carles oo hees cod macaan ah ku luuqayn doonto.
Gardaramaa ku guuri leedahay, guntimaa ku goy lahaaye.
Daawadayaal, halkan waa waddada Maka Almukarama. Caadi ma ahan, maanta waddada ayaan dhex taaganahay. Waad arkaysaa, fanaanadii ayaa ila joogta, Fartuun Carles. Waddada dhexdeeda waaye, heeso badan ayay diyaarinaysaa. Muuqaalkan waa inaad like saartaa, saaxiibadaadana aad gaarsiisaa. Waddada Maka Almukarama haddii aad maqli jirtay iyadoo la tabinaayo, toos ayaa loo dhex taagan yahay waddada dhexdeeda. Waa soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhawaa Catoosharow.
Haye.
Haye.
Fartuun Carles.
Hee.
Waana waaloosa.
Maxaan iga waalooyaa, walaalo? Maxaan iga waalooyaa?
Keliya ee reer Banaadiriga ah.
Haa.
Magaalada Muqdisho ayaad xoog ku haysataa.
Yaa, haa haa.
Codkaada caadi ma ahan.
Haye.
Quracleydan aad arkaysaan.
Haye.
Waa in la soo dhaweeyaa.
Maasha Allah, tabaarak.
Haddii aad maqashay fanaanad, waa dhici rabaa xataa.
Haye.
Caadi ma ahan.
Caadi lama ahan ku dhahay, caadi lama aha. Heese Banaadir oo kale ilaa baa la soo wadaa.
Hadda mootadaa aadayna.
Yaa.
Ugu mashquulo. Caadi ma mootaa rabnaa inaan raacno. Mootada halkan taagan waa arkaysaa, mooto kala kacsan waaye. Waa raadinoona, waa la'anaa, caadi maa. Waa u jeedaan asxaabta hadday soo galaysaa. Heeso badanaa soo socda oo qoftaan ay diyaarinayso loo laxameeyey. Mootada hadda waa saaranahay. Shacabweynaha Soomaaliya maxaa leedahay?
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ii soo wadaa mar dhow, hadduu Ilaahay idmo, heese Banaadiri ku dhahay oo Banaadiri oo kal iyo laab ee ma fahanteen? Waa kaasaa Muqdisho.
Fanaanada Banaadir ugu codka
Muqdisho waxaan rabaa meesha u qurux badan inaan ku soo qaado, ma fahanteen iniga?
Heesaysa waad oynaysaa.
Yaa, waa la oonaa maa tiraa.
Ilin caadi ah kaa imaanaysa. Iska ilow Xaliima Khaliif Magool.
Waa kaasaa, soo dhawaada.
La socdona. Tan hadda mootadaa saarana waa soconaa. Waxaa loo socdaa goobtii lagu soo kala kici lahaa heesta, maadaama hees cusub ay soo diyaarinayso fanaanada Fartuun Carles. Mootada way socotaa, ayay dhaqaaqaysaa, caadi ma'an. Haye haye, waa soconaa, mootada ayaan saaranahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxa ay daawan doonaan habeenka kan caawa mootadii oo socoto, Fartuun Carles oo hees cod macaan ah ku luuqayn doonto. Maxaa leedahay shacabkaas?
Shacabka waxaan leeyahay, heesooyinka aan soo wado, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa u malaynaabo saqiirka guriga inuu ooyi doono.
Saasaan ku maraa.
Haa, Waa ka.
Hadalkaada ma kara.
Yaa. Heesooyin Banaadiri aan ku dhaha oo kala kacsan oo la yaabi doonaan soo wadaa.
Machadka barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududaynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iidaysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis oo halkaas soconaayo. Markaas caawayaa la soo dhaweeya boqoradda. Maanta waa maalin kaloo weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin aan la iloobi doonin. Dhammaantiinba waxaa la rabaa in loo istaago, aan laga xasdin like-ta iyo share-ta, maadaamu xidigtan ay doonayso talent-iga adduunka inay soo bandhigto. Mootooyin badan ayaa halkan soconayo, waa u jeedeen asxaabay. Madaxweyne ahaanaa loo daawano, waa kaayaa madaxweyne maa noqota?
Madaxweyne, maasha Allah, madaxweyne waaba naqdaa umaleynaabo, inaan naqdaa umaleynaabo.
Kala ordaay.
Haa, waa inta ku soo kooban.
Wadooyinka maanta waa qabsatay.
Haa, waa qabsad, maa dhahdaa daawasho dadka dhan anay daawanooyinaan ku dhahay.
Haye.
Waa kaasaa.
Hal abuuraan caadi.
Oo Catooshana ila jira. Bismillaahi raxmaani raxiim, iska dhaafaan ku dhahay, caaw cid seexanaysa ma lehe.
Wejigaan weji caanbaxaaya muu agya?
Yaa, wejigaana wallaahi wejigaan.
Doosaan ku soo caanbixi waay, weligiis ma caanbaxaya Catoosho. Saa wejigaana la rabaa inaa lasoo caanbixiyo, kawaran abuu? Waa kaasaaye.
Codkan cod macaan muu agi, asxaabta leega hubiyo. Waa arkaysaan, lambar 4 joognaa, argada agteeda waaye. Mootooyin badanaa halkaa maraayo. Hadda waa degaynaa asxaabta. Sidoo kale waxay doonaysaa inay codkeeda soo bandhigto. Intaa degin, hal iyo labo maxaa leedahay?
Daawasho wacan kule. Hadda lambar 4 aan ku sugannahay, waa kaasaa, ogaada.
Waa sii degaynaa asxaabtana deji. Waxaa rabnaa in maanta halkan hal abuurkeeda iyo sidoo kale codkeeda ay ku soo bandhigto, maadaamu magaalada Muqdisho ay joogaan dad badan oo talent leh. Asxaabta waa u jeedaan lambar 4 kana la socda wadada. Baabuur bajaajyo badan ayaa halkaa tahay. Soco bajaaj leh, ha istaagin meesha. Soy soy soy, waa arkaysaan halaas dhan. Socda socda bajaajlayaasha, waa u jeedaan. Barnaamijkaas soo gaarnay, argadaa joognaa. Intaa barnaamijka soo xirin, heestaada wax yar naga xasuus.
Heesta maaban ii xasuusinaa macnaa yaa. Bismillaahi, hees oo waxaa waayaan ku dhahay ala yaabaayo oo banaadiriga. Gardara maa ku guuri leedahay, gunti maa ku gooy lahaaye. Bal wax ka dheh, bal waa kaasaa, wax ka dheh.
Maxaa dhahday?
Gardara maan kuu gooy lahaa, guntiga maan igu diraysaa.
Haye.
Yaa.
Caadi ma tiid.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye, marka asxaabe, heestaas waa aragteen, caadi ma ahan. Inta la soo gabagabeynay, dad badanaa codsadeen inaa ku celiso. Haye.
Waa ugu celinaa.
Haye.
Gardara maa ku guuri leedahay, gunti maa ku gooy lahaaye. Yaa.
Asxaabay, marka waddada caadi maaha, waa nagula mashquuloowayaa. Waa baxnay, hala kala kacee muuqaalka, nabadgeli.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beeko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.